Taliyaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ay weliyaan saraakiil ka socda dowladda Mareykanka, gaar ahaan taliskooda Afrika, ayaa gaaray degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaas uu ka socdo qorshe markaasi la doonayo in gacanta lagu soo geliyo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, oo ah saldhigga ugu weyn ee kooxda Shabaab xilligan ay ku leeyihiin gobollada bartamaha Soomaaliya. Iyo dowladda Uganda oo qaaday tallaabo muhiim ah kadib weerarkii Al-Shabaab maalin ka hor ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda Uganda ay ku lahaayeen degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Balse daawada, marka hore nagala qayb qaado faafinta warkan oo gaarsii saaxiibadaada baraha bulshada. Mahadsanid. Aan ku bilaabay taliyaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage, oo hiwiliyaan saraakiil ka socota taliska Mareykanka ee Africom, ayaa waxa ay gaareen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ujeedka halkaas u tageen ayaa waxa uu yahay qorshe markaasi inay ku dejiyaan ah sidii gacanta dowladda loo soo gelin lahaa degmada Ceelbuur, oo ah fariisinka ugu weyn ee Al-Shabaab xilligan ay ku leeyihiin gobolka Galgaduud. Safarkan taliyaha ciidamada dowladda iyo saraakiisha Mareykanku ay ku gaareen degmada Ceelbuur, waxaana wararkii ugu dambeeyey aynu helnay ay sheegayaan markaasi ujeedka saraakiishan ay halkaasi u tageen ay tahay dejinta qorshe ballaaran oo ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya wado, qorshuhuna uu yahay in Al-Shabaab gacantooda markaasi maalmaha soo socda laga saaro degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, si markaasi oo u bilowdo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab oo xooggiisa uu ka dhici doono deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ee koonfurta Soomaaliya. Wafdigan saraakiisha ah ee uu hogaaminaya taliyaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana uu qayb ka yahay taliyaha ciidamada dhulka Jarnaal Biixi, isla markaana ay qayb ka yihiin saraakiil ka socota dowladda Mareykanka, ayaa markii ay gaareen halkaasi waxaa ku soo dhaweeyay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee horey ugu sugnaa markaasi degmada ee horey ugu sugnaa degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyay saraakiishu ay bilaabeen dejinta qorshihii lagu weerari lahaa Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu amray in si degdeg ah markaasi loo soo gabagabeeyo wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, isla markaana degmada Ceelbuur gacanta dowladda la soo geliyo. Waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyay markaasi socday qorshe la doonayay in ay markaasi saraakiisha ciidamadu ay ku gaaraan halkaasi. Al-Shabaab ayaa waxa ay markaasi miinooyin iyo sidoo kaleeto waxyaabaha qarxa ay ku aaseen, siday wararku sheegayaan, wadooyinka guud ahaanba laga soo galay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Arrintaas ayaana timid kadib markii dhowaan ay isugu yeereen dhalinyarada ku sugan degmada Ceelbuur iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka ee degmadaasi, oo ay u soo jeediyeen inay hubka qaataan isla markaana ay la dagaalamaan ciidamada huwanta ah ee ku sii socda degmadaasi iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka. Balse odayaasha ayaa ku gacan sayray dalabka ka soo yeeray Al-Shabaab ay ku aadanaa inay hubka qaataan isla markaana ay la dagaalamaan ciidamada dowladda iyagoo difaacaya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, oo xilligan ah markaasi fariisinka ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolkaas. Xilligaas wixii ka dambeeyay Al-Shabaab ayaa waxa ay miinooyin ay ku aaseen, sida ay markaasi ila dhinaca ammaanka ay sheegayaan, guud ahaanba wadooyinka laga soo gala degmada Ceelbuur, taasoo ku adkaatay markaasi ciidamada dowladdu inay waqti horeba ay dhaqaaqaan isla markaana ay gacanta ay ku dhigaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Balse hadda taliyaha ciidamada sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kaleeta saraakiisha ka socota taliska Mareykanka Africom ee halkaasi gaaray ayaa waxay wadaan qorshe weyn iyo sidoo kaleeta markaasi qorshihii gacanta lagu soo gelin lahaa degmada Ceelbuur. Dhowaan degmadaasi waxaa gaaray ciidamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sagootiyey xerada Jeneraal Gordon ee magaalada Muqdisho, ee kuwaas oo u ambabaxay markaasi dhinaca gobolka Galgaduud, waxaana ay gaareen degmada Galcad, iyagoo ciidamadaasi ujeedka ama halkaasi sababta u gaareen ay tahay inay Al-Shabaab ay kula dagaalamaan markaasi deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la gaarsiiyey fariin ah in iyagu ay markaasi dhinaca lugta ah ay bilaabi doonaan howlgal, isla markaana ciidamada ku sugan degmada Galcad ay isku qaybin doonaan dhowr jiha si markaasi gacanta loogu soo dhigo degmada Ceelbuur. Ciidamadii dhowaan markaasi ka baxay magaalada Muqdisho ayaa waxay wararku sheegayaan inay iyagu markaasi deegaanada miyiga ah oo Al-Shabaab markaasi xubno ka tirsan ay joogaan ama ay ku sugan yihiin ay kula dagaalami doonaan, qorshuhuna uu yahay in halkaasi ay ka saaraan, halka ciidamada kalena ay iyaguna qaban doonaan markaasi qaybaha kale oo ku aadan sidii gacanta loo soo gelin lahaa. Waxaana suurtagal ah markaasi howlgalka la doonaya in lagu soo qabto degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud in ay ka qayb qaataan diyaaradaha markaasi aan duuliyaha lahayn, isla markaana guud ahaanba sida markaasi ugu fudud gacanta ciidamada dowladda loo soo geliyo degmada Ceelbuur. Kadib waxa qorshuhu yahay inuu bilowdo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana wejiga koobaad inta aan la gaarin wejiga labaad qorshuhu yahay in Al-Shabaab looga saaro guud ahaanba.
Deegaanada ay kaga sugan yihiin markaasi gobolada Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan markaasi deegaanada dhaca bariga webiga Shabeelle oo markaasi ah in laga saaro guud ahaanba deegaanadaasi. Intaasi kadib wuxuu qorshuhu yahay inuu bilowdo howlgalka wejiga labaad ee Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta Soomaaliya, waxaana wejiga labaad ka qayb qaadan doona markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS iyo sidoo kaleeto ciidamada wadamada safafka hore ee Soomaaliya deriska la ah. Waxaana wejigaasi labaad saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay xaqiijiyeen in qorshuhu yahay in laga saaro Al-Shabaab ee deegaanada ama xooggiisa uu ka dhici doono ay tahay deegaano ka tirsan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, isla markaana Al-Shabaab deegaanadaas laga saari doono. Sidoo kaleeto deegaano dhaca galbeedka gobolka Hiiraan ayaa qayb ka ah markaasi deegaanada wejiga labaad Al-Shabaab looga saari doono. Maanta ayay ahayd markii saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan markaasi taliska 60aad ee saldhigiisu yahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay shaac ay ka qaadeen inuu bilaabanayo howlgalka wejiga labaad dhowaan, ciidamada dowladduna ay isku diyaariyeen iyo kuwa deegaanka. Waxaana ay sheegeen saraakiishu in markaasi howlgalkaasi Al-Shabaab looga saari doono guud ahaanba deegaanada iyo degmooyinka ay go'doomiyeen dhaca koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntiina dowladda Uganda ayaa waxay qaaday tallaabo culus kadib weerarkii Al-Shabaab maalin ka hor ay ku qaadeen fariisinkii ciidamada ATMIS, gaar ahaan markaasi kuwa ka socda dalka Uganda ay ku lahaayeen degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab war ay soo saartay waxay weerarkaasi ku sheegtay inay ku dishay 137 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Uganda, balse ma jirto cid ka madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada Al-Shabaab ay ku aadan inay askar intaasi leeg ay ku dileen weerarkaasi. Balse waxa la xaqiijiyay ayaa waxay tahay in askar ka tirsan ciidamada dowladda Uganda ee qaybna ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay markaasi ku waxyeeloobeen ama markaasi ay ku dhinteen weerarkii Al-Shabaab maalin ka hor ay ku qaadeen fariisinkii ciidamada Uganda ay qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay ku lahaayeen degmada Buulamareer. Dowladda Uganda ayaa dalka Soomaaliya waxay u soo dirtay taliyaha guud ee ciidamada dhulka ee waddankaasi, ninka lagu magacaabo Jeneraal Kanyanja Muhaga, oo ay u soo dirtay Soomaaliya si uu u kormeero markaasi baaxadda khasaarihii weerarkii Al-Shabaab dhawaan ay ku qaadeen taliskii ciidamada AMISOM ay ku lahaayeen degmada Buulamareer, oo ah markaasi saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada ka socda dalka Uganda. Sidoo kaleeto taliyaha ciidamada dhulka ee dalka Uganda ee Soomaaliya ay u soo dirtay ayaa waxa uu kulan la qaadan doonaa saraakiisha sare ee taliska ciidamada ATMIS ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo markaasi kala hadli doona doorka dowladda Uganda ee ku aadan markaasi howlgalkan Midowga Afrika ee ATMIS ee ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin guud ahaanba markaasi gobolada dhaca koonfurta Soomaaliya. Isku soo duuduuba, waxaa muuqanaya inuu bilowday guluf ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo markaasi Al-Shabaab looga saaraya guud ahaanba deegaanada ay ka sugan yihiin. Gulufkan ayaana waxa uu isugu jiraa soo gabagabaynta wejigii koowaad oo Al-Shabaab looga saaray deegaano iyo degmooyin ay maamulayeen 15kii sano ee lasoo dhaafay, iyo sidoo kaleeto markaasi bilaabashada wejiga labaad oo xooggiisa la filayo inuu ka dhaco deegaanada gobolada Baay iyo Bakool iyo sidoo kaleeto gobollo ka tirsan Jubbooyinka, Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe ayaa la filayaa inuu markaasi xooggiisa uu ka dhaco wejiga labaad oo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Haddaba daawade, inala wadaag aragtidaada.